الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: wadadow dhammaantiin yuusan idin dagin adduunyadu, sidoo kale yuusan idin kadin kadada badnaa oo shaydaanka ahaa. Iyadoo aha Ilaahayna waa xaq oo waa dhimaanaya. Markaasaa Ilaahay kaa kadada badan tilmaamay, wuxuu yidhi: ina shaytaana lakum caduwun fattakiduuhu caduwa. Shaydaanku waa kada badan yahay ee cadow buu idin yahay, cadow ka yeesha. Wuxuu u yeerayaana waa xisbigii uu ka buuxin lahaa naarta buu Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala, saciiro la yidhaah. Haddaba waxay isweydiiyaan culummadu, qof kasta oo mu'min ah wuxuu ogyahay horta in wixii loo abuuray oo ah cibaado, isla markaasna wuxuu og yahay in uu halkan camal loo keenay oo laga tegayo. Wuxuu kaloo og yahay in xisaab uu aadayo iyo aakhiro, haddana qafli ku jira oo qof kasta markii uu isfiiriyo wuxuu dareemayaa inuu moog yahay arrimahaas oo dhan. Marka waxyaalaha keena iyo waxyaalaha lagu daweynayo oo qaflada aad soo koryeelaysid baan rabaa inaan tilmaamo. Tan koowaad waxa weeye xubu dunya wa ziinatuha, adduunye jacayl iyo quruxdeeda oo qofku isku maaweelinayo. Nabiguna wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam qofka bani aadamkaa inuu gaboobayo, laba isaga ku taxalluqdaana inaysan gaboobayn oo dhallinyaro ahaanayaan. Labadaasi waxa weeye nolosha inuu sii noolaado wuu jecel yahay. Qofku marka uu dhallinyaro yahay xooluhuna waxba uguma yaalliin oo wax weyn ama arko waa iska baabi'inaya, naftuna wax weyn uguma taal. Laakiin markuu kontomeeyo iyo meelaha sii marayo ayaa labadiiba la isugu keenaya, oo xoolo jacaylkii iyo naf jacaylkii baa isugu imaanaya. Labadaas marka waa dhallinyara buu yidhi nabigu sala allahu caleyhi wasalam, qofkuna waa gaboobaya. Tan labaad waxa weeye nafta oo xumaanta faraysa oo qofku u hoggaansamo, ina nafsa la amaaratun bisuu. In badanna nebigu sala allahu alay wasalam uu sheegayo inay nafta ku taxalluqdo wax kasta oo naarta ku xayntaaban. Midda kale waa aayaddu say sheegayso, waa shaydaanka iyo waswaaskiisa. Saddexdaas qofku haddii uu la dagaalamo, inta badan xusuustiisu waxay ku badanaysaa aakhira iyo halkaas. Waxyaalaha markaa khaflada qofku uu kaga baxaya waxaa ka mid ah atafakuru fii cadamati illaahi wa sifaatihi wa makhluuqaatih, inuu qofku ku fakaro Ilaahay weynaantiisa, sifooyinka Ilaah iyo tilmaamihiisa, iyo Ilaahay wuxuu abuuray, ilaa markii dambe lasoo gaarsiiyey wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Adigu qaabka aad u abuuran tahay iyo dhaqankaaga iyo maskaxda iyo saad u fakarayso fiiriyaa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Dadkaasaa Ilaahay ammaanay: ina fii khalqi samaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuudan wacalaa junuubihim wayatafakaruuna fii khalqi samaawaati waalardi rabbana maa khalaqta hada baatila. Waxaa Ilaahay ku sugan buu leeyahay samaawaadka iyo dhulka abuuritaankiisa iyo habeenka iyo maalinta iskhilaafayo midba mar soo gelayo, aayad baa ugu sugan. Waa kuwa caqliga u saaxiibka ah, waa kuwa marka Ilaahay iyagoo taagan xusaya, iyagoo fadhiya xusaya, iyagoo jiifa xusaya, ilaa dadkii salafka ahaa laga sheegay markay dariiqa marayaan dikriga Ilaahay markay akhrinayaan sidii dad qof waalan ay kale la moodayo oo si afkooda u socsoconayo si ay u daa'imayaan. Marka qof intaasoo dhanna ku fakaraya, mar walbana Ilaahay xusaya, waxa weeye meel ay adduunye jacayl iyo ka soo galaan iyo khafladu ma jirayso. Markaas leeyihin rabbanaa, waxay ku fakarayaan samaawaadka iyo dhulka abuuritaankooda. Qowlkooduna waa maxay? Rabbanaa maa khalaqta hada baatilan subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Ilaahu samaawaadkan iyo dhulkan dheeldheelo umaada abuurine, Ilaahu cadaabka naga dheere. Tan kale waxa weeye qofku inuu Qur-aanka akhriyo, oo weliba akhris keliya maaha, uu ku tadabburo macnihiisa iyo waxa uu farayo, waxa uu ka reebayo inuu ku tadabburo. Nabigana sala allahu calayhi wasalam markuu Qur-aanku kusoo degay ayaa nimankii gaalada ah waxay yidhaahdeen Qur-aankan waxaa loo soo dejiyey in Maxamed lagu dhibo, dhib baa ugu jira. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey: bismi illahi araxmaani iraxiim, taaha maa anzalna calayka alqur'aana litashqa ilaa tadkiratan liman yakhsha. Qur-aanka Ilaahay wuxuu uma soo dejin baa Ilaahay Nebi Maxamed inaad ku dhibaatooto oo lagugu dhibo, laakiin wuxuu u soo dejiyey oo keliya inuu waana u noqdo ciddii Ilaahay ka cabsata. Qofku marka intuu akhriyo macnihiisa markuu fahmo Qur-aanku, aakhirana waa xusuusinaya, adduunkana waa xusuusinaya, waanuna u noqonaya. Tan kale waxa weeye qofku inuu mar walba xusuusto inuu dhimanayo oo aakhiro u socdo, oo markaas uu naftiisa diyaargarow uu gelaya markuu taa aamino. Waana isagii Nabiga sal Allahu alayh wasalam waxaad badisaan midka macaanka goynaya dikrigiisa badiya buu Nabigu sala Allahu caleyh wasalam, oo geerida ah. Marka qofku markuu ogaado markasta inuu sii socdo, halkaa u socdo, waxyaalahan kaleo dhan iyo qaflada waa ka baxaya. Ilaa Nebigu sala Allahu caleyh wasalam saxaabada uu ku wacdiyi jiray qabriga qarkiisa markii xataa intaan meydka la gelinayo iyo marka la gelinayaba, Nebigu sal alay slam marka qaarkood intuu ul qaato oo qabriga dushiisa fadhiisto ayuu dhulka ku gargaraaci jiray, markaasuu saxaabada wacdiyi jiray, iyo marka la aasa labadaba. Waxaa ka mid ah qofku inuu mar walba naarta iyo xaggeeda inuu isku waaniyo, naarta iyo sida ay tahay iyo Qur-aanku soo uga warramay iyo jannada lafteeda, oo Nebigu sal alay wasalam axaadiis inta badan markaa aragti waxaa lagu leeyahay Nebigaana wacdiyo, wuxuu nagu wacdiyey naarta iyo jannada. Marka qofku inuu naarta uu mar walba ka fakarayo dhibkeeda, Nebiguna inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam in ay tahay 70 jahannamo in loo qaybiyo 70 qaybood, qayb ka mida ayaa adduunka la keenay. Qaybtaa lafteedana laba jeer baa waxaa la soo mariyey badda oo lasoo qaboojiyey. Qaybtaa keliya marka xataa haddaan badda laba jeer la soo marin, ma aana kulaylkeeda oomaana dulqaadanin. Iyadoo hal qayb laga soo qaatay 70kii, laba jeerna badda la soo mariyey baa naloo keena. Marka taasaana u dulqaadan laana. Saxaabadu intaa aakhiriya ka fakarayana waxay yidhaaheen: "Rasuulka Ilaahu, tanaaba nagu filane." Markaasaa Nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Tan oo aan badna la soo marin, 69kiina lagu daray baa lagu cadaabaya," wuu Nabigu sala Allahu caleyh wasalam. Ilaahay baan ka magan galnay. Marka iyana in lagu fakaro. Qur-aanka laftiisu waa tilmaamay: "Afara'aytum annaara alatii tuuruun, a antum ansha'tum shajarataha am naxnu almunshi'uun, naxnu jacalnaaha tadkiratan wamataacan lilmuqwiin." Geedan dabka uu ka imaanaya baa Ilaahay yidhi, ma idinkaa abuuray mise annagaa abuurnay? Geeddu xataa hadday qoyan tahay, waa iyada madagta laga samayso, dab bay xambaarsan tahay. Dabkaa geeddaa ma idinkaa abuuray mise annaga? Ilaah baa abuuray. Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: waxaanu ka yeelnay, naxnu jacalnahaa tadkiratan, in lagu waana qaato naartaas oo qofku uu iska jiro, iyo inay waddada dhaafiso oo ay sii raaca waddada ku maraan kuwa maaragtay safarta ah oo waddada maraya baa Ilahi yidhi tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid a qofku inuu fadhiisto oo daa'imo oo raadiyo meelaha dikriga Ilaahay lagu hayo, meelaha wacdigu ka socdo, meelaha kutubta lagu akhrinayo. Meelahaasoo dhan Ilahay wuxuu ku tilmaamay: "Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin." Waani dadka waxaa anfacaya mu'miniinta baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Qofku inuu salaadaha soo xaadiro oo ilaaliyo, markii Nabiyullahi Muuse laga hadlayay: "Wa aqimi salaata lidikri." Midda inta badan ay culimmadu ku soo celiyaan oo ah dadku dadka qofka wanaag, dadka wanaagsan inuu la saaxiibo oo dadka xun iska ilaaliyo. "Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaah waalcashiyi yuriiduuna wajha." Dadka inuu la saaxiibo. Waxyaalahaasoo dhan marka waxay yaraynayaan adduunyada, qofku mar walba inuu aakhiro ku fakaro, adduunyada iyo dhibkeeduna uu ku yaraado. Intaasaas xusunaya, raalliyaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.